Ku leenahay yaa.
Soomaaliyeed oo wanaag samaystay oo wanaag waxa weeyaan ama nabadgelyo oo inay waaraan. Annaga kaaf Soomaaliya ku hadlayaa inuu wanaagsanaado oo aan balaaya helin baanu doonaynaa oo meel walba waxa weeye nabadgelyo ku maro oo wanaagsanaado. Waxa weeyaan annaga qof Soomaaliyeed dhibaatadiisu waxba nooma soo sido, taasaanuna wada aaminsannahay. Waxa weeyaan idinkana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinka dhigo, Ilaahay ummadana ha is afgaradsiiyo. Waxa weeyaan markaa anugu u malay maayo ninka qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa jeclaanaya ama doonaya ku farxaya, dee isna meel gaadhi maayo. Markaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa inay saa ogaadaan. Haddii dadka Soomaaliyeed ay caloosha ka wada fayow yihiin waxba may xumaadeen, laakiin inta balaayo saacadiyo faji iyo saacadiyo ree hebel iyo ree hebel la iska daba wado ayaa waxa weeyaan adduunyaduna kugu xisaabtantay, adna haadiyo waraaba kaa dhargay. Waxa weeyaan Afrikaan iyo diilaawayaal iyo balaayo saacado kugu xisaabtamayaan. Markaa dadka Soomaaliyeed war iskuma hayaan, waxa weeyaan iyagunbaa isku mashquulsan. Dadku waxa weeyaan indhaha kor ha u qaadaanoo waxa weeyaan caqligooga ha tuujiyaan, in dalkooga iyo dadkooga lagu haysto ha ogaadaan.
Mahadsantahay, aad mahadsantahay. Wiil Soomaaliyo, wiilka samaha jecel, soo dhawow ina adeer.
War waan dhawaa walaashay, waa idin salaama dhammaantiin. Hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Hambalyaan leeyahay, guuleysta, waa guuleysateen. Waxaan kaloo yani waxa u ahaato mucaaradkan rabaa inaan fariin u diro. War dadkiina iyo dalkiina, dadkiina iyo dalkiina dhinac ka raacdaan leeyahay niman yahow. Waxaa waaye meel beenaha ku dhegan tihiin, imaada. Midda kale waxaan ka yaabanahay shala markii oo la dooranayay madaxweynaha Xasan Sheekh, qof walba wuxuu dhahay waddanka doorasho qof iyo codaan gaarsiinaa. See u taalaa bal horta la sheego doorashada ee dadka inay gaarsiiyaan rabaan, see u taalaa? Taasaan ka yaabana. Ma fahanteen? Doorashada way dhacday, Xasan Sheekh wuu ka dhaweeyey, balantiisa wuu ka soo baxay, garabkiisaan taaganahay insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa doorashada madaxweynaha tan hadda xisbiye iyo ururo waa insha Allah inay dadka ay soo doortaan. Wabilahi tawfiiq, waa salaamintiin.
In adeerkeeyo aada u mahadsantahe. Anaga dhanba taasaa jecelnaho. Anaga horta reer Muqdisho haddaa nahay, Soomaali markaa wada nahay, anaga qof walba wadantiisa wuu u cararaa. Xataa dad waxaa jiroon dadka ay doortaan xataa wax u qabanayni, laakiin anaga dowladdan hadda haysato maanta xilka haysato Muqdisho meeshay joogtay iyo meeshay gaarsiisay, anaga Muqdisho leeba naqaanaaye iyo Soomaalida kale. Horta Ilaahay mahadiisa waaye. Horta Ilaahay wuxuu wado qof celi karta ma leh, ama Xasan ama qof kale, wuxuu Ilaahay noo soo dooro qof celi karta ama hor istaagi karta male. Laakiin niyaddeena waxay jeceshahay, ani horta niyaddeedan ka hadlaa, bini'aadan kale uma hadli kari, laakiin reer Muqdisho waxaa umaleynaa isku niyad inaan nahay. Waxaa maanta heesano inaan inta habar adeegna aan sidaas ugu sii dhegnaano oon aan ka fikirin wax kalaba, aan ka fikirin oo dhahan Ilaahay nabadda hanoo siyaada inta Soomaali oo samaha jecelna, Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha siimahane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Anaga xisbigan Xasan iyo Xamsaana Deeq madaxweyne iyo intuu meel iisoo istaagay idhahaayo cadowgaa leedahay, cadowgaa leedahay, iska ilaali, iyo ra'iisul wasaare idhahaa intuu isoo hor istaagay su-aal walba aa qaba weydiinaya, weligayna ma arkin, haddana ma arki doono ila tahay.
Maya, Mandeeqay, Mandeeqay. Maya. Maya, waxaa waa mataqaanaa xisbiga hadda inaad doorato qasab ma ahan. Xisbiyo badan baa jira, xurataa codkaaga, bax wax soo dooro, kaarkaaga qaado, warqadaada xagga kurid, xisbi ale xisbigaa rabto dooro. Mafahamtay? Dadka ma fahansana marka waxay u dadkan wax doorana waxay u maleeyaan Xasan Sheekh le in lasoo doorana. Qaara waxaa ku dhaha musqulahan kurideena waa tuuraynaa, kaarka waa kana waa tuura. Waay haddii aadan Xasan Sheekh rabin ama xisbigiisa aadan rabin, xisbiyo kalaa jira oo codee intee lagu geynaa marka daalaba dibad diiday.
Qofka intuu Muqdisho joogo kaar soo qaatay oo muqsul ku ridayo, qofkaas qof Muqdisho jooga maahana, waa dadkii saddexdii sano nabadda la haysta le soo galay Muqdishadii annaga aa ogeen oo waxaan ku dhahay Muqdishadii oynaysay oo oytinteeda dhiigga ahaa lagu qabaysan jiray.
Ka waran bal.
Ninka soo joogay maanta intuu meel soo istaaga maba dhahaayaba kaar aan inta soo goosto oo ku ciil baxlee dhahay aan tuura. Walle Muqdisho ma soo joogi jirin. Iska daaya marka aa qaxnay oo aan u qaxnay ceelasha biyaha iyo carbiska iyo lafoolaha aa aragtay oo nadiifka iyo ciidda quruxda badanaa ku noolaaweynay Muqdisho la'aanteed. Aan tuuraa miyaa kaar Ilaahay iima kaso.
Ka waran bal. Wallahi hadda aniga Muqdisho ma joogo, ciil waxaa iga hayaa maanta. Waxaan jeclaa lahaa inaan joogo, aan codkayga aan dhigto maanta.
Marka waxaan leeyahay guuleyso Xasan Sheekh, waa guuleysayey, Soomaalina way guuleystay, reer Muqdishona way guuleysteen, insha Allah. Waana intaan iyo in kasii badanaan rajeynaa haduu Ilaahay
Allah soo dhawow adigina walaalkay. Soo dhawaada mataankuu, soo dhawaaw in adeer ina Cabdi iyo Xamdina, Xamdi dhal qurux badane, waa ku salaamay ina adeertay. Soo dhawaada inta hadda gadaal ka timid. Mataanoo soo dhawaaw.
Salaamaya. Ma hambalyada ma wadi karaa mise dad baa iga horreeyay?
Ku soco. Ku soco, waa sugla anee, ku soco.
Ina ku soco, ina adeer, ku soco. Waa guuleysana maanta Muqdisho, waxaa ku dhehe bisinka.
Hambalyo, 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 hambalyo. Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanayaa, dad badanoo waxaan arka meelaha ka barbarooranayo oo u quuri waayey nolosha iyo nabadda iyo maanta waxa ay reer Muqdisho gaari waayey ee gaareen, dad ka xumaaday baa arkay. Laakiin waxaan leeyahay reer Muqdisho cuqdad ma qabin weligood, xasidna ma ahayn. Dad kasta, gobol kasta horumarku gaarana wuu u hambaliyeyn jiray. Laakiin anigu garan maayo reer Muqdisho waxay dadka kaleeto oo ay ummadda Soomaaliyeed oo gobollada kasoo jeeda walaalahooda waxay u dhimeen ama ay maxaa ahayta ka kasbadeen oo xumaanta ah ma garanayaan. Ma gaari karaan, golo deegaan ma samaysan karaan, Muqdisho waa la wada leeyahay, waxba ma samaysan karaan, maxaa ahayta, way qarxaysaa, way gubanaysaa, way ololeysaa. Marka waxaan rabnaa walaalaheena Soomaaliyeed. Ani laftigeeda waxaan ahay naag, waxaan ahay reer Galmudug ah, ma ahi reer Muqdisho. Anigoo reer maxaa ahayta reer Galmudug ah, horumarka anigu aan jeclahay iyo nolosha ayaan la jeclahay reer Muqdisho. Marka waxaan rabaa walaalaheena kale ee gobollada kale ka soo jeeda, maxaa u diidantihiin horumarka iyo barwaaqada iyo nolosha iyo waxa ay gaareen? Maxaa uga xuntihiin? Maantoo kale in la hambaliyeeyo miyay mudnaayeen horumarka ay gaareen? Maantoo kale in loo hambaliyeeyo miyay mudnaayeen, mase in la caayo oo la yidhaahdo waxba ma qabsan kartaan, waxba ma samaysan kartaan, waa laydin qarxinayaa, ee digniin qarax baa xagga yaalla? Maxay ku kasbadeen? Taas baan rabaa inaan weydiiyo. Intaas markaan kasoo tago, waxaan leeyahay hambalyo. Anoo ah gabar reer Galmudug ah, waxaan leeyahay reer Muqdisho oo walaashay Maandeeq ay ka mid tahay, waxaan leeyahay horumarka iyo barwaaqada iyo nolosha aad gaarteen waa idinkugu hambalyeynayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Muqdisho waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka haddaa fiirisid, haddaad beesha caalamka fiirisid, meel kastood saas usoo rogtid, waxa weeye Soomaaliya markii la yidhahdo waa Muqdisho. Muqdisho meel kasta haddaa fiirisid, adduunka dhanna haddaa fiirisid, adduunka dhan haddaa fiirisid, waddan kasta markii lasoo qaadanayo magaalo madaxdiisaa lasoo qaataa. Gobollada dhan uu ka kooban yahay waddankaas haddii cadow haysto lama sheego, laakiin haddii caasimaddu ay xor tahay oo nadiif tahay oo waxa weeye wax dhiig hayso ku daadanayn oo aysan isbaaro oolin oo nolol iyo nabadi ka jirto oo lagu dalxiisi karo, waxaa lasoo qaadanaya waddankaas magac buu leeyahay, muunad buu leeyahay, maqaan buuna leeyahay. Muqdisho maanta Soomaaliya ayay madax u tahay. Haddii Soomaaliya Muqdisho ay xor noqotana, gobollada kale oo dhan xor bay wada noqonayaan, magac iyo meeqaan bayna wada yeelanayaan. Waana mahadsantihiin. Ani taasaan qabaa, taasaan qabaa. Dadka Soomaaliyeed anu garan maayo cilada haysata, ma garanayo. Walaalahayga Soomaaliyeed, ku socda walaalayaalow.
Waa mahadsan tahay Xamdi qurux badan, aada u mahadsan tahay. Waxaa u maleynaa ina Cabdini inay kaa ina Cabdi, ina Cabdiya ku soco kuwiina, adina waa ku salaamay iyo D5 power ah, idinkana waa idin salaamay. Gadaala ka timid ina Cabdi idinka soo horeyso. Ina Cabdiya ku soco, ina adeer ku soco.
Waa mahadsantahay inaad horta. Mida kale, aniga aad iyo aad aa maanta xamaasadeyda u kacsan tahay iyo dareenkeyga walaa mana soo koobi karo. Anigaas kula hadlaya soo codeeyey ee dhakaarkayga qaatay, baxay, codkayga kusoo cil baxay, ma fahanteen? Intaa dhaqaajiyey oo lugteeda caano maala codkayga kusoo cil baxay anoo Daarusalaam meel
Ina adeer, kaararka qarsada waa tii laydin yiri Axmed Macalin waa yiri kaararka qarsada, kaararka maxaa fidateen?
Ina Cabdi. Ina Cabdiyey.
Sana waa karsana meela ognahaan gelin weli.
Maandeeqe, su'aalaha idin weydiiyaha maadaama aad soo codayseen.
Naweydii ina adeer, naweydii.
Okay, marka xisbiye la dooranaa la dhahay, see micnaha warqadda aa meesha ku rideen maxaa ku qornaay? Meeqa yacni magacaa ku qorneeday? Meeqa xisbi? Xisbiye badan maa ku qoran?
Qaabkii u taala bal wax nooga sheega, maadaama anaga ma garanayna mogtahay waxaan wax nagu cusub waaye. See u taala warqaddaa codayseen? See u taala? Qaabkeed, qaab nuucee u taala?
Deeq arrimaha ka jawaab.
Ina Cabdiga ku soco, ani gacmahayga kii ooma igula jirta ku socaaday.
Horta masaa anaka u codeynay, horta awalan waa imaanee meesha xafiiska markaa imaatid, ma hortaas baa u sheegaa mise sax maho?
Maya, micnaha qaabka u tagtay imika hadlayno, warqadaha micnaha maxaa ku qoran?
Xisbi kaliya magaciisa ku qornaa mase xisbiyada dhan baa ku wada qornaa warqadda?
Maya.
Saas ka wada faham baa.
Anaga waxay noo sheegay, usug usug, wax yar usug. Anaga waxaa noola sheegay inay 20 urur 20 xisbi ee tartamayso. Marka xisbi kasta magaciisa maa ku qoran? Kaa rabta maa tig saare miyaa? Saas camalan ka wadaa. Marka yacni qaabkii u taala warqadda?
Xisbi iyo
Warqadda horta xisbiyada dhanaa ku qoran, xisbiyada dhanaa ku qoran warqadda. Midda adiga rabtid markaa qalinaa laguu soo dhiibaa, calaamada saxdaa saaranay.
Tigtaa.
Fahamsanaa?
Okay, 15-kaasaa tig saaraysaa.
Calaamada saxda haa Waxa adiga dooranaysa hadday shimbirtaas oo 15-ka aad dooranaysid, calaamada saxdaa saarane, xaanshada waa duuduuba, meelaa ku riday.
Bokisoona ku jiro, xisbi walba bokisaa loo sameeyo oo micnaha.
Haa, bokisuu ku jiraa.
Aa, waan gartay.
Mana la ogolo inaad sheegtid. Tusaale hadda anigoo kale, ma hadda xisbigan JSP aa wataa.
Maya, ma sheegaysid.
Mana ogolo.
Qalad waa, qalad waa, qalad waa. Maya.
Inaan sheego oo ira xisbigaasaa wataa, mamnuuc waaye.
Maya, qalad waa. Maya, qalad waa, qalad waa, qalad waa.
Maya.
Xasan ku socod.
Farta rinjiga laguu saaraa saaraysaa soo maa? Rinjiga farta laguu gelinayaa saaraysaa xisbiga arrin.
Faryareydana rinjiyaa lagu gelinaa, suulkana baash yaroo suulka aa ku riixani, laakiin faryareyda muhiima oo like lagaa tijaabinayo xataa hal yaroo nal lagu ifina haddaa hore usoo codeysiya, haddii kale marka waxa la yidhaahdo wax boojo.
Maya, rinjiga fiiri, Maya, maya, rinjiga ma ahan, rinjiga ma rinjiga waxaa waaye waxaa lagaaga qaadaa inaad dib dambe aadan usii coday karin, inaa hore usoo codaysaa lagaa fiirinaa mooyaane, yani asiga calaamadda ma dul saaraysid.
Masaaraysid, haa, waa la soo baxeebo. Mida kale walaahi waa arrinaa aad ugu faraxsanaa waayeba, arrinaa muddo badan ku faraxsanaa ku haminayay oo aan seexa waayay habeenkii la yidhaha habeenkii khamiista wixii ka dambeeya codeen baa bilaabanaysa.
meel kale
Wallahi waa seexa waayay habeenkaasaytii, subax ayaa ku gaarsiiye iga ahayd oo ku faraxsanaa horumarkan iyo horumar badan badan badan.
Aniga aniga waxaan kaloo la yaabo mataqaanaa? Waxaan kaloo la yaabo mataqaanaa? Waxaan ogeyn madaxweynuhu inuu yahay macallin, waxaan ogeyn inuu yahay siyaasi, waxaan ogeyn inuu yahay professor, balse maana ogeyn madaxweynuhu inuu darawal yahay.
Ay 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 ay, wallaahi xabadiisa soo saar.
Maasha Allah, darawal inuu yahay, inuu xaaskiisa qiimeeyo.
Madaxweynuhu madaxweynuhu wuu noo dhuuntay, madaxweynuhu waa noo dhuuntay siduu u kaabeynayay u jeestaynayay, madaxweynuhu waaba noo dhuuntayba.
Wallahi iyo Marwadiisa
Waryahay fiiri. Maxaa isla mataqaanaa ani xas shaqo gaarigiisa wato, gacalisidiisa shirka u saaran tahay, askari oonan la saarnayn gaariga, keligiis ka degaayo. War maxaa isla ninkan Maraykan moo joogaa mise wadamadaas hormaro amniga ka jira moo joogaa?
Gaariga saa usoo baakiray, gaariga kaleo ka dambeeya wiilasha wasiirada ee kaamiramaanadu saarnaayeen ay soo wareegsanayeen ay ka furaayeen.
Xamdi, wacdaradan wacdara ka dambeynaysa insha Allah.
Bal fiiri.
Dhalinyarada reer Muqdisho oo dhan waxay ku balansan yihiin nin walba xisbigiisa waaye.
Gaari kale gaarigiisa Gaari u eg, gaarigiisa gaari u eg baa ka dambeeya moogta, waxaa saaran kaamiramaanada iyo wasiiraa saarnaa gaariga ka dambeeya.
Bal ka waran quruxdaas quruxdaas.
Gaari markuu Saa markuu meesha ugu soo baakimo way soo wareegsanayaan wiilasha kaamiramaanada iyo wiilasha maxay tahay wasiirada iyo wiilal kalaa soo wareegaya oo boodhigaarada daaqadahay ka furaya, maamada daaqaday ka furaya, madaxweynaha daaqaday ka furaya. Ka waran?
Midda kale Xamdi, waxaa arkaya dad badan oo
Ina Cabdiya intee ka soo codeysa? Intee ka imaada aday? Degmadee ka soo baxday?
Ani degmada Yaaqshiida kasoo codeeyay Daarusalaam, maadaama jiray Daarusalaam degmadeeda aad ay iga fogtaano.
Maya, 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 maba laga codayhine.
Haa, ani degmadeyda Hodan bisaa ka soo codeyay. Ani reer Hodana ahay, Hodana ka soo codeyay.
Laakiin eedhikaarkayga aniga Yaaqshiida ka qaatay, Yaaqshiid la ka codeyn karay, Yaaqshiida kasoo codeeyay.
Fiiri, hadda degmadan Gubadley Kaaraan ay ka codeynayaan dayn sheeg degmada hadda ka imaada Daarusalaam Yaaqshiiday ka codeynaya ayagana.
Haa.
Garasbaali oo kalentood waxaa yacni sheeg degmada laga gooyay maxay ahayd? Maxay ahayd degmada adiga
Okay, waxaa ii sheegtaan 15-kan iyo shimbirtan macnaheeda la ii sheego, gorgorkan.
Horta shimbirta waa gorgor maan, qowley waaye. Nabaday u taagan tahay.
May waa gorgor baa la yidhi.
Nabaday u taagan tahay. 15-kana 15-kii SYL waa maya, 13 miya horta SYL? War ani 15-ka ma aqaan, ani 15-ka, ani 15-ka ma aqaan, laakiin shimbirta nabaday u taagan tahay.
Midda kale Waxaa arkaya dad dhahayo oday waayeel ma aragteen
Wallahi madashii calaacalka, horta madashii calaacalka qol bay ku xiran yihiin, madaxweynihiina wacdaruu dhigayaa, adduunka shaashadaha caalamka laga fiirsanaya, shaashadaha iyo maxay tahay Aljasiira.
Idaacadaha waaweyn oo Maraykanka laga leeyahay waxaa laga soo daynayaa madaxweynaha gaarigiisa wata doorashada quruxda. Waxaa la qaadaa dhigayaa fadhi ku-dirirada adduunku waxay qaadaa dhigayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya 3 sano kaliya gudaheed bay nabad ku noqotay magaaladii Muqdisho. Waa lala yaaban yahay, waxaa loogala yaaban yahay dowladdan dowladdii ka horreysay waxay iska celin weyda ciyaal weere bas kaliya oo magaalada ku socda ku socda. Maanta hambalyada inaan meeg ku dara ma ahayn. Hambalyo, hambalyo.
Soconaya hal mar
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Inta kale aniga waxay arkaya ku banaan baxaayo oo ku hayo oday waayeela oo sariir lagu wada codeynayo xanuunsan ku hayo, waa lasoo qasbay. Cid lasoo qasbay ma jiraan. Adinka haddii cuqdad maskaxda idinka disho, dadkaasaa la hadlaa oo mucaaradinta kow ka yihiin, cuqdad baa niyadda idinka eedo. Soomaaliya hore usii soconaya, adinkana waa ooynaysiin noloshiina inta adinka sii ooynaysiin, annakan annakoo faraxsan oo kaabeenayna oo waxaan ku dhaha nolosheena kasoo tagana inta imaadaan madaxweynaha aniga aan rabo aan doorana, aadna saasaa ooynaya. Soomaaliya hore usii soconaya, gadaal inaa u laabana habeenkii xalahayo tago waaye.
Cabdiyey ina Cabdiyey, ina Cabdiyey, inaadeer ma canto hadda aan kugula dhuuqo meegaaga. Waxaan ku leeyahay macnaha waxaan ka wadaa hadalkaaga meeg maahan meesha hadalkaaga yarka haddaan kugula dhuuqo, cidna ha u jawaabin, meegna ha qaadanin. Inaadeer waxaan ku leeyahay gooryaanka calooshaada ku jira, gooryaan calooshaada ku jira waxna kuuma dhimayo, waxna kaa qaadi maayo. Inaadeer ha u joojinin waxbana, dad cuqdad ha u qaadinin. Sida madaxweynuhu u yiri, dadkii Kismaayo ku shiray edabdaradii iyo wasaqdii ay soo faniininayeen, hal kelmad baan ka qaadanayaa oo ah biyo aan wada heshiino. Idinkuna waxaad ka qaadataan waxba ha u macnaha ha dabagelinina, waxay rabaan ha sheegaan. Gooryaanka calooshaada ku jira wax cuqdada miyaad u qaadaysaa? Waa may. Wax cuqdada u qaadaysaa, kaniini baad raadsanaysaa, biyaad cabbaysaa. Marka waxaad suubinaysaa, gooryaanka calooshaada ku jira waxba meeg ha u qaadanin, faraha ka qaada, iska daaya.
Asalaamu calaykum.
Waxaad ka qaadataan Madaxweynaha hadalkiisa si uu yidhi hal kelmadba ka qaadataan, idinkuna waxaad ka qaadataa inay Soomaali yihiin bas kaliya qaata.
Anagana horumarkeena siiya.
Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, si fiican aa u dhigtay, si fiican aa u dhigtay.
Queen soo dhawow. Xoogaa yariis aniga xamaasadaan qaadaa noo qabanin. Maanta waa faraxsanahay, maanta ciyaal Xamar way faraxsan yihiin.
Maya, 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 ciyaal farax waa faraxsan yihiin, waa dareemayaa. Maasha Allah, runtii dee wax lagu farxa way tahay. Ma aragtay, nearly 60 years meel aan doorasho laga qaban oo ma aragtay qub iyo qac isaga nooleed, ma fahanta? Hadba weji cusub, hadba koox cusub, hadba ma aragtay dalney cusub. Way dhibtoodeen Muqdisho runtii. Maalinba weji cusub bay soo aragtay, laakiin maanta runtii qofkii oo reer Muqdisho ahaa oo ma aragtay amaba deganba waxa waaye wuu dareemi karaa runtii farxadda iyo reereenta iyo amniga waxay tahay. Koley horta amnigana waxa dhowranayo waa nin horta soo dhibtooday, ma fahantay? Maanta reer Muqdisho waxay la wada faraxsan yihiin wax kale ma aha, waa dad soo jabay oo soo dhibtooday oo ma aragtay.
Winey.
Maya, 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 maya.